Cunugeeda hooyo la'aan kusoo koray, dhibkii kala cararaysa, waa macquul.
Laftigeeda, iyada laftigeeda.
Haa, yaa dhibaato soo martay hooyo la'aan.
Iyadoo Hargeysa dhex joogto waxay tiri: "Aniga ma doonayo inaan ka tago oo intii aan soo marayo kale u maro. Haddaan dhintan hayla dhinto, haddaan noolaadan hayla noolaado." Marka go'aanka mar hore ayba qaadatay. Marka ducuun bay u baahan tahay in Ilaahay baddan madow horta soo dhaafiyo. Baal libaaxaba ku sugaysa meesha, Ilaahay si fudud ha ku soo dhaafiyo iyadii intii islaamaba.
Ilmaheeda kaxaysata qaladkuma laho, waa hooyo oo rajo iyo agoon ah oo qof ay ugu taga.
Mayde. Hadday doonto ayeeyo male.
Dadka dhahayaan gabadhan ilmaha hadda qof ay ugu soo tagta ma haysato, inay soo wadato ku khasbaneed, ma ku khasbaneen. Haddii aa xasuusatiin gabadhan markii oo Nimcaan Hilaac caruusayay, waxay rabtay intay tahriibto. Markii hooyo aaba aa lahayn, nolosha waa inaa adag tahay. Qofka dadka dhan hooyo aaba maku ahan, mogtahay, waa inaa isku tashatid. Saa iyada markay aroosaysay, haddaa xasuusatiin hadalkeeda muxuu ahay? Waxay dhahday waxaa Xamar ee u imaadaya dhahday intii oo wax samaysto oo baxaaribiya dhahday. Nimcaan Hilaac muxuu ku sisirtay ahay?
Inaan u baxay Inaan u baxo uga yara caawiya.
Haa, Nimcaan Hilaac muxuu ku sisirtay? Anaa wax kuu sameynaayo ma ahayn intuu noloshiisa ugu sheekeynayo bas kabacdi oo waxaas ku sasabtiyo ahay. Adi marka naag nool inaa iska dhigtid waa aa fikirtid, aa dhahdeed: "Okay, ninkan da wax ii sameyn waay xataa oo anina ka halay, okay, wax dhan kulli hal mar ma wada siinaya," intii dhahdid waay. Okay, uurka waa qaaday, cunuga at least 5 sano, 4 sano ha kuu gaaro, markaas kabacdi soo bax, because meeshaas rafaadka yaalo qofkii oo uur lahaa oo ku dhalay xataa waa fahmi karaa. Ba adoo cunug yariis wadatid oona u dhaqmaysid sidii oo naag oo hal cunug haysanin oo iska socdo, khalad waaye.
Maya, labadaa waji haddaba anaa ku kala sheegaya. Marka aad ilmaha uu yar yahay aad dhabarkaaga ku xidhan yahay iyo markaad gacanta hayso, waxaa dhib yar markaad dhabarkaaga ku xidhan yahay.
Maya, markaas hadduu 4, 5 sano kuu gaaro, qof kasta wuu ka aqbalaa inuu wadankii ugu soo tagtid. Ilaahay 5 sano ma ka wado.
Maya, meesha waa la Jir mana qaadi kartid.
Maya, ma ka wadi, maya, ma ka wadi. Marka oo 5 sano ama 4 sano u gaaro ha soo kaxeysata ma ka wadi. Waxaa ka wadi intee wadankii ugu soo tagtay, lan ana hadda haddii qof ugu soo tagayso
Dee marka aanad hooyo haysan, eeg, hooyo ma haysatid, ayeeyana ma haysatid, habriirana ma haysatid, yaad uga iman?
Dee dadkii adiga waa markii koowaadba horta hadafkaaga.
Iyada dadkii Eedadeed baa korsatay, eedadeedna way dhimatay, marka yay uga iman?
Maya, anaa kuu sheegaa, nolosha maahan inaa adig qaladkaaga dadka kala saartid. Hooyo aabe inaadan lahayn iidaba way ogeed, soomaan hadda ma ogaanin.
Maya, Tan kuma bakaldana inay isagoo intaa leeg soo tahriibso. Anigu waxaan u saarayaaba saxdaan u saarayaa.
Dadkii kaligood socdeen, war niman raggii oo meesha soo mareen aa rafaadayeen, aa meesha ku dhimanayeen, aa cunugaadii la soo jeclaatay.
Sababtoo ah horta mar walba haddii cunug wadato iyo haddaan wadin, adiga iyo ninka ordaya isku in unbaa maraysa.
Horta hal midaa Horta hal midaa ogaaday, Ilaahay maarkanoo caqliga dadka wuu dadka dhan ma wada siinin, ma fahamtay?
Isku u tahriibta.
Gabadhaas maasha Allah, Ilaahay caqli markii uu bixinayo ma fadhinin. Ma ogtahay dad hooyo aabba haastaan oo waxaa jira nolosha u nool hooyo aabba dada haysanin camal? Ma ogtahay adduunyadan victim le inaa iska dhigtid maa qof dulmane. Markaa qof weyn tahay oo qof qaangaar tahay, waa inaa adiga istaxamishid, akhlaaqka yacni qaladaadka wax ka baratid, adiga ah istaxmishid, waa mas'uuliyadaada, because adiga hadafkaagana isla marka waa laga bedeli karaa gabarta. Ilaan shaliba ninka markay baranayso uurka qaadaysa, waxay rabtay inay tahriibto. Nin oo naag leh u gashay ee ogeed ee la tartamaysa naag kaa horeysa yacni.
Aan Aan maxay ahayd, aan yara hadla anigana yara sug.
Ku soco, ku soco.
Walaala, horta adduunyadan aynu arkayno, horta wax kasta waa qadar. Qofna qadarkiisa ma dhaafo, halku ku baxayo, halku ku dhimanayo. Maalinta inantaa soo tahriibaysay, halkay saxaraha ka soo martay iyadoo umula, waxa u dhaantay iyadoo tale waa dhibaataysnaa, reer saxa oo caawiyo oo fiseero Talyaanigoo 12,000 ayuu iibiyey. Waayo hooyo ilmo yar sidata, anigu waa soo tahriibay, hooyo ilmo yar sidato biyo ah, adiga oo qof waliba isleeyahay talo maad noolaan maad dhiman, inankaygoo 9 jira baan iska reeba. Inan nasiibku waa cajaayiba, inan wadatay inan 10 jira. Markanu soo galay maqafihii lacagtaan laga bixinaynin oo lacag may haysan, inanna way wadatay ayadoo ay korsato lagu furay. Inankeeda aabihii oo Sacuudiga joogoo ladan bay ku tidhi: "Hooyo," waxaad ku tidhi, "aniyo hooyaday saxarahana fadhina, miyaanu ku dhimana? Hooyo, aabbaha ilahada." Inankeeda wuxuu idhi: "Aabbo, may dhasha? Haa aabbo, haddaad maanta aad dhashay, anigii hooyada cidlay aanan ku wada dhimanayna, tahriibtayga naga soo bixi." Ninkii inanka dhalaa soo bixiyey.
Sax, gobonimo.
Haddaba Sug, haddaba hooyo ilmo yaroo biyo ah haysataa. Horta jidkan annagu soo marnay Baabaanay mari karayn macsalo waa maanta lays cunayo. Inantaasu hadday soo tahriibayso, qof gacal oo ilmaheeda intay tiraa akhriya iftiinka inta dhinac u dhacaya dhibaata ay haysatay may weydeen. Laakiin talaxuma inanteeda horta inanta soo tahriibsay. Ha ahaatee haddaba maanta waxay tiri waa lay dilay. Ilaahay baa ognagayay in la dilay oo dee ma ogin. Oo waa dembi haddaynu lama dilin waa la dilay toona. Laakiin mid baa meesha taalla. Horta Liibiya maanta marka inanta laga yimaado, qofka caawinaya Liibiya abaaraha caawiyo kow. Qof la caawiyana waxa ugu qurux badan inanka Jimcaale, labadii inana Dhulbahante ee dhintay ay la dhinteen oo caddaan oo indhabeelay ayaa had cid wax la siinaya kaasay ku baxaysa dembi laga siiyey oo xoogga aynaga fadhiisin. Wuxuu yidhi xoogga indhaha ka xaasila. Adduunkan maanta aynu arkaynana dhibaatada taalla Liibiyana, Liibiyaanku dadka uma geysto, Soomaali baa isu geysanaysa. Qof uskag iyo diliil iyo cuncun iyo kufsasho iyo naftoo laga dhammaynayo, inamo yaryaroo ilaa 2000 iyo ilaa 91 ka dhashay oo daroogo laga dhaamiyey, daroogo laga dhaamiyey oon iskala ogeyn baa kow kaaga siinaya. Waxaa lagu leeyahay daroogada daan nimanka oo naagaha marka kulli xashiishadii khamriga wada cabaan. Marka dadkan waa kuwa inamada yar inay ku dilayaan iyo inay ku gowracayaan markala garanayaan. Ila kulli guro xaaraamka may soo wada bixinaya. Wax ka tan weyn baa la siiyey. Ragna waaba magafo oo lacag baabuu dee rabaa in loo shubo oo wuxuu rabaa inuu toddoba jeer ku iibiyo, dee waa tuug. Marka wuxuu yidhi warnimayow kii xilka laygu dhiibay ee Soomaaliya joogay iyo kii magafaha joogay sawsaama wayaan way wada shaqeeyaan. Islaanta khudradda iibinaysa iyo kii qaadka iibinaya way wada shaqeeyaan. Kii jeelka haystay iyo kii aad islahayd kan baa ku bixinaya ha ku caawiyo way wada shaqeeyaan ee looyarka ahaa. Dad tuugo ku wada shaqeynaya baa adduunka qaribay. Marka waxa weeyaan gabadhan horta Ilaahay ha soo saaro dhibaatada sheegatayna. Ilahay waxaan ka baryaynaa inay meelay ku nafisay ku nafaxaada iyadii ilmaheeda Ilaahay siiyo. Laakiin maanta maalin ay ilma la soo tahriibto may ahayne, taladaa ka xumaatay. Maalin ay soo tahriibtana may ahayn.
Anigu kolley aragtidayda inay la soo tahriibto waa ku taageersanaa, waayo dee
Qofka naf baa wadee.
Dee maya, nafba ka sokowba markaad ciil shooto ee meesha ku rafaado ee aad yara dhibtooto ee dhibiba dhib ka yara timaado ee mar walba aad tiraahdo dee maantana tallaabsaad lahayd miyaad soo noqotay. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam meesha lagu rafaadiyo uu ka haajiri jiray, inay haajirtaanba waa qabaa.
Tukrigay ahayd inay timaado. Tukriga hadday timaado Maalin bay doon fiican oo 4000 iska soo heli lahayd.
Waa qabaa.
Ilmaheedii iyaduna raaxa iyo nabadgelyo ku noolaan lahayn. Hadday noqonaysana iyadoo caafimaad qabtay noqon lahayd. Marka hadday Tukriga soo mari lahayd hadday doonayso inay
Horta bariiska marka la xawilo ee bariiskaagu xawilan yahay maba joogayside, waad soo dhaqaaqayo, safarkaaga qadar buu ku socdaa.
Gabadhan walaahi dan iyo daruufaa hayso, waxay usoo tahriibtay waa dareemi kartiin. Ninaa xumeeyey, qalbiga ka jibiyey. Marka waxay rabtaa inay tusto baasaboor iyo Yurub inay waxba ahayn, ma fahantay? Qofkii dumaro waxaa dareemi kara, fiiri fosiyoy, qofkii dumaro walaahi waxaa dareemi kara xaqiiqdii, yani daacad ah oo naxariis lahaa dareemi kara. Gabadhan cid kale ma dareemi karto wallahi. Fiidiyoogeeda maanta markaa codkeeda dhegaystay.
Abbaay, waxaa dhahday Gabadhan daruufa u geysa inay soo tahriibta. Gabadhan markii hore rabtay inay soo tahriibto. Ayaamihii ay Nimcaan Hilaac baranaysa rabtay inay soo tahriibto.
Abbaay, ama markii hore fiiri sitey Sitey Sitey, ama marka hore ha soo tahriibta ama iyadoo ilmo dhashaa soo tahriibta, dan iyo daruufaa dadka dhan soo wado.
Haa.
Xiisna keligeed ma aha, ma fahantay?
Ani maxaa soo tahriibta ma ku haystay?
Daruufta sugay abbaay aa dhamaystay.
Waa cunug yariis soo halaagtay.
Suug abbaay macaanto. Daruufta iyo danta Xiis soo kaxaysa waxay tahay Soomaalida Yurub joogto dhan daruufta soo waday, keligeedna gaar uma aha. Meelay joogta ma laha, mustaqbal ay rabtaa, cunugeeda mustaqbal u rabtaa.
Soomaali Gabadhan baan in yar ku haysta inaad waxaan ku weydiiyey. Soomaali ma duruuftaa soo wada eridaad u malaynaysaa?
Daruufaana soo wada erisa, maxaa haddaan nolol haysana ma soo bixi lahayn?
Inaa lillaah wa inaa ilaihi raajicuun. Inaad caruuraha yaryar hooyadoodii aabahood oo ku nool aan 20-ka sano gaadhin iyo sideed iyo tobanka sano aan gaadhin magaashaa soo tahriibisay.
Allahu akbar. Runta ma rabtiin Soomaaliya, runta ma rabtiin abbaay.
Marka sugdaa inaadan aan hadle.
Ruuxa sug aan dhamaystay, ani aatayda ka baxay, ra'yigayga dhiibtay baay. Daruufaa soo kaxay gabadhan soo wada, ani sidaa aaminsanahay anaga dhanayna daruufna soo wada. Haddaa Soomaaliya annaga aan nolol fiican iyo ku haysano iyo maxaa aheeda iyo waxaa cunno iyo waxaa cabno, ma soo tahriibi lahayn. Taa anaga las ka soo baxnay kasoo baxaysaa ayadana. Marka ilmaheeda waxay usoo wadatay duruuf iyo dan weyn, nololay rabtaa. Waxaan dhihi lahaa Xiis Ilaahay dhibaatada ha ka bixiyo, wax walba ee jeceshahay nolosheedana Ilaahay inta dhiman ha usoo dhamaystira. Ani intaasaan dhihi lahaa.
Amiin, amiin, amiin.
Hadda gabadh hooye lahayn oo aabba lahayn oo ilmo yar sidato oo iska duru waxaa laga yaabaa dee iskagaba ciishootay oo nin Yurubka iskala haya xumeeyey oo wax isugu birbiraan, anigu ma sheegin. Laakiin mid baan kuu sheegaya: Soomaalida maanta soo tahriibtay inaan 18 jir iyo 16 jir hooyadii aabihii baa shaqeeyaan baa soo tahriibay.
Horta Soomaali gaaja sooma tahriibso. Qofka ila Soomaali gaaja soo tahriibsana 90% waa been. Waayo Naa dameer haddaad leedahay dameer, habarta waddankan aan jooga lihi, habar aan u shaqayn jiray, digaag bay xagga dambe ku heshaa 10 digaagadood.
Qofka gaajada waa lacag.
Maanta Axadda suuq Sabtiday geysataa 10-keeda digaagadood beedkooda. Dowladdana lacag kama qaadato. 10-kaa digaagaa beedkooda suuq Sabti geysato, maalin Sabtida alaabta lasoo saartay soo iibisaa. Guri yarna way iska leedahay. Gurigeeda yar bay sideed jeer ranjiyeysay, carruurteeda ku haysataa. Soomaali mooyaane wax soconayo ordayo oo ayadoon gaaja ha yaacayaa ma jiro. Soomaali gaaja ma haysa, iimaan la'aan baa haysa. Iimaan la'aan baa nasoo tahriibsa, waddada nasoo saartay.
Buufis baan soo kaxeeyey, gaajina ma soo
Iyo buufis. Habar waliba aqalkeed bay hor fadhida ayay ranjaysanaysaa. Maxaa annaga nasoo eriiray? Ilmihii carruurta ahaa iyo kii weynaa iyo kii yara guryahooday fadhiyaan, oo iyadii shanaad iyo tii tobnaad guryahooday fadhiyaan. Annagaa ka qurux badan, annagaa ka nimco badan, annagaa ka khayraad badan, annagaa ka hawo badan, annagaa nolosheedu nolol lagu raaxaysta ay tahay oo kutub Quraan oo 30-ka jisa gacanta lagu qabto lagu raaxaysta ay tahay. Annaga 10 digaagood haddaad dhaqato waad ka dhurgeysa. Annaga maxaa nasoo iimaan la'aan baa nasoo saartay dee. Wuxuu ihi Siyaad Barroo jiray, warba daaweyna intaa leeg iyo khayraadka haysataan buu yidhi, Yurub lagama yaqaano. Ma iimaan la'aanta idin tahriibinaysa, doonyaha iyo badaa idinku guraysaa waa maxay buu yidhi. Haddaba maanta may joogin, waxbuu aan arkaya malaa dadkoo dee abaarihii iyo Sacuudiga galayuu arkaya. Maantaan dadba harin mayna 18 jir ina 17 jiroo intuu inaadeerkii qabtay isagoo xanuunsanaysa xaraa bartankiisa ku tuuraa la arkay uu kaga yimi.
Wax walba la arkay, laakiin dadka
Saddex hablood oo 20 sano iyo 18 sano gaadha inta gaari la rogay yidhi waanu soo kaajeena. Waxaysaa ragga kaadidira kala yara durko halkan dhinaca la yara fadhiista. Magafi baa yidhi kora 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 kora, gaadhiga waa la koray. Xif baa laga soo yidhi saddexdii hablood inay dhinteen saxaraa bartankiisa iyo inoo iyo lama hayo.
Dhibaato walba de waad u nugushahay.
Anigu xilliga soo maray 14-kii bay ahayd. Magafuhu markay ku keeno meel ama saxaraha ku keeno ama sabhe lacagtaadoo kaasha intuu qaato adigoo uu haddaad madaxu ku xanuuno kinan ku siinayso lacagta kaala dhiman ayuu sabha ku keenay. Sabhana nin Soomaaliya oo doonya u xil saaran baa ku xaraysanayay. Marka doontaada lacagteeda bixisana waa lagu saarayay, haddii kalena guri uu leeyo biyo duulayaan baad ku noolaanaysaa. $100 horeerkiinu kuusoo diraana waad cunaysaa. Ma waxaa lagu arkay qofka xanuunsanayana waaba lagu dhegayaa, waa la haynaya xitaa gaariga korkiisa iyadoo laysku cunaya la odhanaya qofkan wuu xanuunsanaya, hayo oo cagaa u yara kala fidiya. In adeerkaaba intaad xanuunsatay inaan Habar Jecliyo inaan Majeerteen waxaa la yidhi gaarigay saarnaayeen oo yaryari intay shubmeen oy xanuunsadeen biyihii bahalka batroolka lahaa ayaa inankii Majeerteen wuxuu ku dhagaalayidhi meeshii foostada xadhiggii xidhnaa ee gaariga saarnaa. Inankii Habar Jeclo sidaa isu kala yaallay inta saa loo qaaday, oo hadda nimanka qaadaya waa niman Isaaq iyo Daarood bala meel saaran, saa inta loo qaadaa la tuuray, saxari lagu tuuray isagoo nool. Waxaa ka sheekaynaysay inantii inanta ku lahayd ninba ii xaraysay baa ka sheekaynaysay.
Iyagana Iyagana meel kalaa lagaga jaraya.
Haa, inantii ninka lahayd gabadha weliba lahayd inan baa nin ii xaraysay. Iskooba gabadha nin ii xaraysay inantii lahayd baa tiri labadayda indhood baan ku hayo, waan ooyey markii inankii la tuuray. Haddaba waxa raggii tuurayna Yurub bay nala joogaan, way nala joogaan.
Dee haddii Waa la qabsan lahaa Yurub meel lagu
Iskala oga. Iskala oga, daroogay isku gureen, khamri bay cabayaan, kulli way waxaa laygu leeyahay. Anaga waxaa xitaa lagama aqoon xabad khamriya iyo xabad waxotoona lama arki jirinba. Gabadhu dabadda hadday u baxdo oo xitaa surwaal la'aan lagu arko, iyadoo surwaala laga shakiyo, 6 bilood oo xadhiga bay ahayd. Dabadda haddaad u baxday adoo nin la taagana koobaaba lagaaga siinaya.
Ma Carabkaasaa idinla dhaqmaya?
Carabta.
Mabay fiicnaayeen kuwaas.
Haa, cuntada ragga gaar baa loo xarinaya, dumarkana gaar. Haddaad nin eegtad saa u eegtid maydkaagaa yaalla.
Oo miyay mar walba idin dhex taagan yihiin?
Maya, qaybtan Qaybtana rag baa degan, qaybtana dumar baa degan.
Kuwa jira aw.
Marka naagaha had iyo jeer markay suuliga galayaan qaar baa ridee nimanka suuliga galaya si egeega, ma ogtay?
Kuwa xiri jira aw, wax ku fali jira aw.
Ma idinla joogaan?
Carabta
Ishaadu dee way ku ilaalinayaan, soo maaha? Lacagta lagala baxsanaya waa laga dhacaya.
Waxay ma naagaha waxaa eegaya mise nimanka?
Maya, nimanka iyo naagu suuliga ma la gelayaa dee?
Haa.
So qof nool ma tiidino. Hadduu doono inankii aad soo wada taariibteen oo maqsinadoodii hortaagan baad odhanaysaa hebelow, ma ogtahay? Odhanaysaa midi ma odhan karto hebelow, ma odhan karto. Hadduu ag marayo ma eeg karto xitaa. Koo baa lagaaga siinaya, waa lagu sii sheegaya. Waxaa lagu leeyahay qolka gurigaasaa dumarku leeyihin, kan raggaale suuligana halkaasaa saasaa lagu sheegaya. Qofna qof lama hadli karaa lagu leeyahay.
Imka khamrina ma ool, xabagina ma ooli, wax carruurta la dad waaweynna wuu soo tahriibi jiro sharaf leh. Maxaa soo tahriibaya? Inankii 2001-dii dhashay, 2003-dii, 2004-tii, 2007-dii, 2008-dii baa soo tahriibayay oo khamrina laga dhargiyey oo la siiyey daroogyo kaliine oo dadki laynayo, walaalkii iyo dhaadarkii kii la jaarkaa midna kala garanayo. Ma meesha waa lagu dhintay Ilaahay inta
Xataa ilmihii 2009-kii la dhalaa ku jiro iyo 2008-dii.
Ku jira, wallaahi beenteeda maaha, waa waxaaba waxa soo tahriib. Marka imikana TikTok waxa socota foostooyin. Soomaalidu waxay rabtaa inay TikTokta ku kala kacsato foosto. Waar wixii ummadda jaray ma qarsoomayaan, dhagar bilaadan waxa qabaana ma qarsoomayaan, qofku qof bilaadan dhibaateeyna ma qarsoomayo. Laakiin foostooyinka dadka aan waxba geysan lagu riixayo, intay Ilaahay soo badbaadiyey lagu riixayo, hala dayo. Qofkiise wax geystay yaa la qarinina, halkaa hala keeno hadday hooyadaa dhashay, si dadka dhiiggiisi looga jaro.